Aaway lacagtii musicianka? Aaway lacagtan anu ku shaqaynayay? Aaway lacagtii mataqaanaa abwaanadii ereyada ii sameeyey? Ilan anigu abwaan ereyo sameeye ma ihiye. Anigu goobtaasaan fadhiyey. Meeqa saacna way ahayd, madaxweyne? Waa xasuusataa markaad shaaciyo lahayd, mataqaanaa xilligan miyaad joogtaa markaad lahayd? 9 saac oo habeennimo ma ahayd mise ma ahayn? 9 saac oo habeennimo ciddaan derbiga u fadhiyay adigay ahayd, madaxweyne. Markii salaada casar laga baxay halkaan soo fadhiistay 9 saac habeennimo oo ay salaadii subax 2 saac ka dhiman tahay baan ku gaadhay. Kabacdi yarkii Cabdishakuur baan ku war heedhe, intaan la yaro kaftamay, ma wixii Saleebaana unbaa la sii daynayaa? Waa sidee? 3 cishoo dhan baan soo noqonayay, halkaana waan fadhiyay. Soo maad fahmin? Waan dhowahay walaalkayga qaaliga Curasho. Arrinta aad baraha bulshada ka aragteen waa run, waa run, waana run oo Ilaahay baa igu og. Aad iyo aada u mahadsan tahay. Haddaan u guda galo siday ku bilaabantay, niyahow, sidaad wararka ku maqashay, madaxweynaha mudane Qoorqoor ayaa waxa dhacday inuu idhaho sanad guuradayda afaraad ay ka soo wareegtay ee bisha 2deeda dhacaysa ayaad, Liibaanow, ii heesaysaa, waxaanad mataqaanaa ii soo qaadaysaa heestaas, waanad ii imanaysaa. Isagoo oo heesta aan qaadayay xitaa ereyadeeda sidii loo rabay isagu u baahnaa isagu uu tilmaantay, uu yidhi sidaa iiga soo dhig. Sidiina aan ka dhigay, aan isla eegnay. Kabacdi wuxuu isku kaayo xidhay madaxweynuhu ninka ah brotocoolka isaga u qaabilsan ee madaxweyne Qoorqoor u qaabilsan ayuu isku kaayo xidhay ee la dhaho Cabdishakuur. Cabdishakuur baa isoo wacay, wuxuu dhahay: "Liibaanow, markaad heesta tunto, soo tunto adoo halkan jooga, mataqaana hadduu Alla yidhaahdo bisha sanad guradeedaad ka qayb galaysaa sidii madaxweynuhu sheegay, waad soo baxaysaa." Waayahaan idhi, waan soo baxay. Waxaan ku idhi: "Niow, dee tigidhkaygii diyaaraddiiyo waxaana." Wuxuu yidhi: "Kharashkaaga adu isla qab, diyaaraddaada hadday tahay, nimanka muusiga kuu tumay lacagtooda hadday tahay, abwaanka ereyada kuu sameeyey lacagtiisa hadday tahay, adiga codka ku heesaya lacagtaada hadday tahay, diyaaradda aad soo raacaysa lacagteeda hadday tahay, hoteelka aad degaysa lacagteeda hadday tahay, marka aad timaado mataqaan Dhuusamareeb eed heesta qaado ayaa lagu siin doonaa oo gadaal baa lagaa siin doonaa. Adigu isu soo dabar, sidaana ku soo bax," buu igu yidhi. Sidii baan ku soo baxay, Dhuusamareeb baan imiday, anaa waxaba isla qabay. Kabacdina meeshii baan ka heesay, waan ka qaaday. Madaxweynuhuna mataqaan maalnimadii qaado sharaf uu sameeyey, qadadii baan ka qayb gallay. Markaanu qadadii ka qayb gallay, madaxweynaha u tegey. Markaasuu madaxweynuhu yidhi: "Cabdishakuur aan kugu ballamiyey, Cabdishakuur, Liibaan israaca." Waa yahay. Madaxweynuhu diyaarad baa u fadhiday mataqaanaa eeliboorka. Kabacdina diyaaradduu sii raacayo, Nairobi uu u socday. Cabdishakuur aa yidhi: "Lambarkaagii soo ma aha waxa lacag lagugu soo diraya?" Haa baan idhi. Cabdishakuur mataqaanaa lacagtii aan ugu talagalay ee mataqaanaa aan ku lahaa may soo dirin. Waxay soo direen lacag dhan $500 oo keliya, $500 oo keliya. Shantaa boqolla waa mataqaanaa diyaaraddii iyo waxay noqonaysaa un hoteelkii. Aaway lacagtii musicianka? Aaway lacagtan anu ku shaqaynayay? Aaway lacagtii mataqaanaa abwaanadii ereyada ii sameeyey? Ilan anigu abwaan ereyo sameeye ma ihiye. Okay, wuxuu igu yidhi aniga intaasiiba intaasiibaa laygu yidhi. War waxaase aqligal maaha, lacagta iska haysaan ku yidhi. Maya Liibaan, oo anaad xumaynaysaa, intaasii baa la yidhi. Waan ka aamusay. Waxaan isdhahay, nio madaxweynaha sidii wax yihiin? Ma dadka ka hooseeye hawsha waday baa wax qaatay? Ma madaxweynihii baa mataqaanaa intaa soo dhiibay oo mataqaan madaxweyne dhan? Waa aamusay. Waxaa dhacday inaan soo baxo, inaan mataqaan Xamar yimaado, madaxweynuhuna uu mataqaanaa Xamar ku soo dego, inaan soo dhoweyntiisi ka qayb galo, inaan mataqaanaa u tago Cabdishakuurkii, inaan idhahdo: "War Cabdishakuurow, madaxweynihii baan rabaa inaan la kulmee, madaxweynihii mataqaanaa ii da." Inuu yidhaha: "Waayo, ballan baan kaaga soo qaadayaa ee berri toola kaalay." Berridii baa nimid. "Waan ku sii daynaya, halkaa fadhi," buu dhahay. Halkii baan fadhiistay. Waxaan soo fadhiistay 8dii saac ee duhurnimo, waxay igu gaadhay 2 saac habeennimo.
Markay 2 saac habeenimo igu gaadhay buu Cabdishakuur yimid oo wuxuu ihi, warniyo maanta xildhibaano iyo la shiraya iyo odayaale laguma sii dayn karayo, waa jaame, in adeerow berri toole kaalay. Waayo walaalkay baan ku idhi. Waa ka soo dhaqaaqay. Aniga baabuur ma wati. Lambar 4 ilaa eelboorka oo weliba lasii dhaafayo oo hoteelku deganaa RM baa la yidhaha madaxweynaha, waxaa la yidhaahdaa RM, hoteelka uu degan yahay waxa uu ku yaalaa Xalane. Ilaa Xalane baabuur iyo bajaaj gasho looma ogolo, waxaan baabuurta dowladda ka ahayn. Xalane ilaa mataqaanaa lambar 4 waan soo lugaynaya, ninkii yaqaanaa yaqaana, nacasna loo sheegi maayo, ma garat. Ilaa intaasaan soo lugaynayay. Markaan lambar 4 bajaajka kaga degana ilaa intaasaan sii lugaynayay. Adiga muddo 3 cisho ah ayaa la iska kay daba celinayay. Maalintii afraad baa haddana aan tegey. Maalintii afraad buu wuxuu igu yidhi, 9 saac galabnimaan tegey, waan fadhiistay. Wuxuu yidhi, mataqaanaa waa ku sii daynayaa, madaxweynaha maanta waad u galaysaa, isug. Sidii baan kursigii ugu fadhiyey. Anoo kursigii ku fadhiya baa waxaa yimiday nin la dhaho mataqaanaa abwaana oo Abwaan Axmed Sahl la dhaho. Salaadii cishaayi markii la eedaamayo ama 7dii ama 1 saac, ninba siduu u yaqaano. Kabacdi waxaa la sii daayey Sahal baa la sii daayey, Sahal baa la sii daayey oo ninka Calas la yidhaahda intuu u tegay yidhi Calas sii daayey wiilkaas, Sahalkiyaa la sii daayey. Kabacdi yarkii Cabdishakuur baan ku war heedhe, intaan la yaro kaftamay, ma wixii Saleebaana unbaa la sii daynayaa? Waa sidee? 3 cishoo dhan baan soo noqonayay, halkaana waan fadhiyey, soomaad fahmin. Markaasuu igu yihi, maye, madaxweynaha yidhi Abwaan Sahl mataqaanaa iisoo daa. Madaxweynaha yidhi Abwaan Sahl iisoo daa. Markaasaa yidhi, madaxweynuhu abwaanadiisu miyaa u kala duwan yihiin ya? Markaasuu yidhi, maya, adna waa lagu sii daynayaa, iska fadhi oo joog. Waayahay, sidii aan ku sugaayey 9 saac habeennimo markay ahayd, 9 saac ee kolba qof la sii daynaya intaas, 9 saac habeennimo markay ahayd bay igu gaadhay ee salaadii subax 2 saacadood ay ka dhiman tahay, salaadii subax 2 saacadood ay ka dhiman tahay. Halkaan soo fadhiistay salaadii casar, markii salaada casar laga baxay halkaan soo fadhiistay 9 saac habeennimo oo ay salaadii subax 2 saac ka dhiman tahay baan ku gaadhay. Sidii baan u fadhiyay. 9 saac markay tahay baa mataqaanaa anoo kursigii ku fadhiya ayaa yar Shaaciye la yidhaah ayaa madaxweynaha ku riixay, albaabka ku riixay. Markuu albaabka madaxweynuhu u galay, yar Shaaciye la yidhaahda madaxweynaha u galay albaabkiisa, markaasuu madaxweynaha ku yidhi, madaxweyne, waa wiilkaagii. Markaasuu yidhi, ha, ma xilliganaad joogtaa? Madaxweynaha dhahay, ma xilliganaad joogtaa? Suu yidhi, ha, arrin baan kaa lahay, biraan ku imanaa insha Allah. Haye madaxweyne, haddaan been sheegayo, xilliga uu Shaaciya sidaa aad ku leedahay, adna aad sidaa leedahay, waa og tahay. Anigu goobtaasaan fadhiyey. Meeqa saacna way ahayd madaxweyne? Waa xasuusataa markaad Shaaciye lahayd, mataqaanaa xilligan miyaad joogtaa markaad lahayd? 9 saac oo habeennimo ma ahayd mise ma ahayn? 9 saac oo habeennimo ciddaan derbiga u fadhiyay adigay ahayd madaxweyne. Xaqaygii baana kaa rabay, xaqaygii baana kaa rabay, waana kaa shaqaystay. Qof baa wuxuu ku shaqaystaa mataqaan qalin, qof baa wuxuu ku shaqaystaa garabkiisa iyo xamaalnimo, qof baa wuxuu ku shaqaystaa mataqaanaa sawir qaade, qof baa wuxuu ku shaqaystaa mataqaanaa ganacsi. Anigu waxaan ku shaqaystaa codkaas, ma garat, oon ubadkayga iyo waalidkaygaba ku biishadaa. Markaa madaxweyne, xaqaygii baan kaa rabaa, xaqaygii baan kaa rabaa haddii Ilaahay laga baqayo.